Gudoomiyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan isku beddel lagu sameeyey. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha ee dhowaanta laysku bedelay, iyagoo soo bandhigay waxyaabihii uga hirgalay waaxyihii ay hore u joogeen, halka sidoo kalena ay ka warrameen yoolka ay ku hagi doonaan waaxyaha cusub ee markaasi loo dhiibay.
Waxa kale oo aan halkan, maxaan ku dhahdaye, dardaaran aan odhan lahaa dhammaanteenba waxa weeye: hawshan aynu haynaa waa hawl Ilaahay naga xisaabi doono. Inaynu markaasi sideeda u qabanno ayaa muhiima. Qofka u sarreeya ilaa qofka u hooseeyaba kolley xilka loo dhiibay Ilaahay dee u weydiinayaoo tallaabo kastood qaada su-aal baa ku jirta. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaynu ka baxno, ay siday u tahayna aynu u qabsano.
Waxyaabaha ay waaxdu ku guuleysatay markii koowaad waxaa ka mid ah experience-kayga ugu muhiimsan ee aan nolosha leeyahayna inaan xeer baarlaman intaan curino, dabeete baarlamanka ka soo saarno xeer very controversial ah oo la yidhaahdo Anti Money Laundering Law number 87 ayuu ahaa. Dagaal badan oo ilaa 2 sano iyo 8 bilood qaatay oo baarlamanka, private sectorka, shakhsiyaadka, cid waliba ay lahayd maxaa lacagaha iyaga loo dabagelayaa, maxaa naloo daba socdaa. Waxay ahayd run ahaantii khibrad weyn oo aanu ku qancinay stakeholderska iyo cid kastoo daneeyaala.
Nasiib wanaag, xafiiska Bankiga Dhexe, xafiiska sharcigu wuxuu la jaan qaaday qorshayaashii iska daba imanaya ee Bankiga Dhexe uu xilligaa diyaarinaya. Laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, 2002 ilaa iyo maanta, xafiiska sharcigu wuxuu kaalin mug iyo miisaan ka qaadanaya qorshayaasha sharci ee loo baahan yahay.
Waaxdani waxay u xil saaran tahay gudbinta iyo gaadhsiinta bulshada xogaha la hubiyey ee qoran, duuban ee Banka Somaliland. Xogaha la hubiyey maxay weeye? Xogaha la hubiyey waxa weeye, Banka Somaliland intaa aan joogay, alxamdulilah, waan dee ku faraxsanahay inuu Ilaahay nagu asturay inaanu ka bixin xog qoran ama duuban oo dhaawac ku keeni karta sumcadda banka. Annagoo ka samaysanay siyaasad ah sida xogaha banka ka baxaya ama la duubaya siday u baxayaan, sidaan u edit garaynayno waxa baxaya. Marka runtii Ilaahay waa nagu asturay intaanu joognay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobka labaad waxa weeye xoojinta xidhiirka aan la leenahay bulshada iyo warbaahinta.
Kolley waaxdu iyadu waax soo jirtay ahayd oo iyadoo shaqeynaysa aan la wareegay. Waxaana la aasaasay 2013-kii, kadib markii la pass gareeyey labada xeer ee bangiga dhexe, xeerka bangiga dhexe xeer number 54 iyo xeerka baananka islaamiga ah xeer number 55. Waaxdu waxay maamushaa imarkaa tir ahaan shan bangi, 19 xawaaladood, toddoba microfinance, saddex mobile money iyo 1600 oo sarif leh.
Waaxda monetary policy-ga, waaxda monetary policy runtii waxay ka timi iyada lafteedu istaraatiijiyadii ugu horreysay ee Banka Somaliland uu samaysto, oo iyaduna 2017-kii, 2018-kii la publish gareeyey. Waxaa istaraatiijiyadda lagu daray in baanka weli qaybo dhiman yihiin. Marka qaybaha dhiman waxaa ka mid ahaa bilmetel qaybtii core-ka u ahayd oo ah bal monetary stability-ga in laga shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Wadajir iyo sidoo kale Brofeser Iid Cali Salaan.
Waxaan u taaganahay ilaalinta iyo adkeynta iyo tayeynta shilinka Somaliland, waayo waxaanu had iyo jeer nahay dadka ugu nugul ee lacagtii gacanta ku haya. Waxaanu isku magacawnay inaanu nahay baankii dhexe qaybtiisii labaad oo kale, waayo nin kasta wuxuu haystaa dee suuq kasta cash fara badan oo dadka kale aanu haysan. Mar walbana wixii cabashaa iyo wixii arrin ee nagu soo kordha waxaanu kala tashanaa bangiga dhexe, iyaguna marba sida ugu habboon Ayay noola qaataan. May jirinse runtii ururkan inta ka hor nidaamkan aanu sameynay ee baanka dhexe lagu garagalay ka hor may jirin, waayo sharfo iyagoo guure oo fara badan ayaa bangiga ma jirin. Marka ay bacdaha buuqaan wax laysa meel dhigaana ma jirin. Markii dambe waxaanu isla afgaranay inaan urur samaysano sharciga oo diiwaan gashan oo liisamadiisii leh. Sariflayaashu imika waxay marayaan 1600 intaa dee liisamada qaadatay.
Maanta halkaynu marayno waa wax aada iyo aada iyo aada qiimo u leh. Baankay noqotay Amran iyo Cabdiraxmaan oo imika treasuryga jooga loanska, anigoo ka bixinaya training Civil Service Commissionka. Marka HR ka ahayd dee, Amranna waxay ahayd HR directorka. Yacni waxay u noqotay waa wax historiga weeye, waana wax qoran weeye. Ee waxaan ka helay waxa weeye raabtii ugu horreysay markaan ma shirtaan sanadkii amba mar amba bishii mar amba magaran xafladaha waa team workii de Ilaahay u ogaa.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Doctor Cali Cabdilaahi Daahir ayaa iyaguna mahadnaq iyo sidoo kale hadallo dardaarana ka jeediyey madasha, iyagoo uga mahadnaqay shaqadii wanaagsaneed ee kasoo qabteen waxyaha ay hore u joogeen, sidoo kalena kula dardaarmay in waxyaha cusub ee loo dhiibay agaasime waaxidyadan ay ka midho dhalayaan yoolka ay higsanayaan.
Baanka dhexe waa laba baan ayaynu iminka regulate karaynaa oo ah central bank iyo commercial bank. Waxa maanta la isku bedelay waa departmentadii central bank, laamihii commercial bank ma aha. Banka dhexe wuxuu leeyahay oo intuu guddoomiye Cali ugu badneed la sameeyey 12 department oo kaa iminka agaasimo Mawlid loo magacaabay 13 uu ku noqonay. Haddii intooduba waa regulators, kuwa ugu muhiimsanaa ka mid ahaadaan supervision iyo monetary policygu. Waxaa kaloo baanka dhexe iyo lix madax xafiiseed oo uu ka mid yahay xafiiska Mukhtaar maanta loo magacaabay isagana dhismaha. Commercial bankuna haddaanan wax ka tegin 12 xarumood ayuu ka kooban yahay oo ku kala yaala degmooyinka dalka. Marka markii xafiis lagu dhiiba oo lagu dhiibay department ma tihid. Marka baan la yidhahdo dadku waxay moodayaan sida Dahabshiil iyo Daarasalaam baanankii private oo kale inuu la mid yahay. Maya, central bank waa regulatorka ama maamulaha baananka kale oo idil. Sida laajligeedu darajo culus had haysaa, waxaad mas'uul ka tahay financial sectorski dhammaan ee qaranku u lahaa, private iyo public. Sida laajligeedu hasaashan kursiga lagu dhiibay mid yaroo kooban inuu yahay.
Waxay sheegeen in nin waliba uu ahaa mid ama laba marka laga reebo xubintii koowaad ee aasaasay departmentiga, waana hormoodka maanta la taaban karo ee baanku ku faani karo quruxda uu leeyahay, xeerka la curiyey, shuruucda la sameeyey, documentationka la sameeyey, horumarka uu baanku gaaray ee maanta laga sheekeeyey. Waa dhalinyartii hormoodka ahayd. Iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu hambalyeynayaa curintaa wanaagsan iyo fikirka iyo aqoonta ku contribute gareeyeen baankoogii iyo qarankoogii. Hambalyo ayaan leeyahay marka koowaad. Marka labaad, shaqadu waxa weeyaan ma aha qofkani xafiiskii hay'adu wadi kari waaye dabciga shaqada ah qorisubid ee horta taa ku talagalo lama oran karo right versus right position maaha, macnuhu maaha, laakiin waxa weeyaan in maantana halkuu joogay halkana kasii bedelo weeye oo intii halkaa ka dhignay isagoo ku contribute gareeya wareegga.
Baanka dhexe waan ku ammaanayaa madaxdiisa kala duwan, kuwii hore ee soo qabtay iyo madaxda dhalinyarada ah ee rag iyo dumarba imika ka shaqeeya, hadday yihiin maamulayaasha iyo shaqaalaha laamaha iyo hadday yihiin madax qaybeeyada iyo shaqaalahooda. Runtii bangigu waxyaabaha maalintaa iyo maanta, berrina iyo saa dambe marka la eegana, insha Allah uu kasii fiicnaan doonaa halkuu maanta joogo. Waxaa halkaas soo gaarsiiyey waa shaqaalihiisa weeye, waa shaqaale weynaha baanka weeye, waa shaqaalo runtii mudakar ah oo marka horena aqoon lagu soo xulay, marka dambana institution learning waxa la yidhaaho Oo institutionka dhexdiisaa ku baraya waxay tahay wada shaqayntu, waxay tahay ammaanadu, waxay tahay ixtiraamku, waxay tahay mas-uuliyaddu. Higsi fog baynu higsanaynaa, dadaal badan u baahan, wada shaqayn u baahan, team work u baahan, waana ta keenaysa in la yidhaaho hebel halkaa meel fiican buu soo gaarsiiyey, halkaana aynu ku eegno, amba hebel halkaa uu ka gaabiyey, halkaa lama wada fiicne, meel wada fiicnaanaya, ama haddaan maanta fiican beri waxaa bila human nature-ka caynkaas, maalina active baan ahay, maalina passive baan ahay. Waa dabciga bini aadanka weeye. Laakiin waxaynu doonaynaa markaan active-ka ahayna dee inaan adiga laftigaa kuu yaro tura oo kula horta iyo dibci haynaga dhamayni. Markaad passive-ka tahayna dee usha lagugu dhufto oo la yidhaaho waxa weeye wake up. Agaasimayaasha iyo madax qaybeedyada runtii xilalka halkan kula kala wareegaya ee halkan ka hadlena, sida qeybtii aad markii hore joogtay ugu dadaashay, waxaa looga baahan yahay dadaal intii ka badan inaad qeybta kaleed u wareegtayna aada samayso.